Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa baarta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doono ciidamadii ugu badnaa oo ku wajahan Dhuusamareeb, Qoorqoor oo hogaaminaya iyo ciribtirka Ahlusunna. Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira Gorgor iyo Haramacad ayaa ku wajahan Dhuusamareeb, waxaana hogaaminaya hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Beryihii ugu dambeeyay ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la cirib tiri doonaa Ahlu Sunna, kuwaasoo weeraro ku qaaday Dhuusamareeb iyo Guriceel, balse lagu jebiyey. Hadda waxa ay ciidamadu ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb, iyagoo tiradooda aan qiyaas hadda aanan ka hayna, balse la sheegay in ciidankaasi ay badan yihiin. Waxaana hogaaminaya hogaamiyaha hadda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay dagaal kala joogsi aan lahayn iyo weeraro ku hayeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel, waxa ayna soo weerareen shacabka maatida ay halkaasi ku sugan. Balse ciidamadii Galmudug ee halkaasi joogay iyo sidoo kale iyaga oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iska caabin xoogan ku sameeyey. Balse ciidankan hadda ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa in ay tagaan tuulooyinka iyo degmooyinka ay hadda ku sugan yihiin Ahlu Sunna, kuwaasoo magaca Ahlu Sunna hadda sharafta kaga ciyaaray, iyaga oo sameynaya in ay banaystaan dhiigga ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee Dhuusamareeb iyo Gurceel. Sidoo kale hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo baryahan dambe magaalada Muqdisho u joogay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, waxaana raacaya xildhibaanada laga soo doorta Galmudug, kuwaasoo iyagu laftirkooda diyaar u ah in lasoo ciribtiro Ahlu Sunna. Firxadka Ahlu Sunna ayaa hadda wararka qaar waxay sheegayaan in ay ku sugan yihiin Bohol, balse ciidamada qaar ayaa hadda kusii wajahan deegaanada ay ku sugan yihiin. Ahlu Sunna ayaa dagaal looga saaray magaalada Gurceel, kaasoo saameeyey dadka shacabka ah iyo sidoo kale qof kasta oo ku sugan Gurceel. Ciidamada ugu badan ee maanta iyo baryahanba kusii qulquli doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa qeyb ka noqonaya in ammaanka lagu sugo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada Galmudug. Waxaa weerar toos ah lagu qaadi doonaa xerta Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shaakir, kuwaasoo marin habaabiyey dhalinyaro badan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale la filayaa in uu weli cafis u fidinayo dhalinyarada ay duufsadeen Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shaakir, waxaana la filayaa in dhammaan ay dhalinyaradaasi isaga soo tagaan. Wararka kale aan helayna ayaa tilmaamaya in Sheekh Shaakir markii laga saaray deegaanka Bohol qaarkood ay isaga carareen oo hadda uu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ahlu Sunna iyo sidoo kale ama hogaamiyaasha Ahlu Sunna iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya maamul goboleedka Puntland waxaa wararka qaar sheegayaan in xiriir uu ka dhexeeyo, kaasi aan la garanayn macnaha weyn uu u sameynayo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaan oo kale markay u dagaalameen Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug ciidamadooda iyagoo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ay gaareen magaalada Garowe hogaamiyaasha ugu sarreeya Ahlu Sunna, taasoo shaki badan dhalisay in maamul goboleedka Puntland uu yahay halka laga abaabulayo dagaalada ka dhanka ah maamul goboleedka Galmudug. Puntland iyo Galmudug.
Waxaa ka dhexeeya xuduud weyn ama daris wadaag, kaasoo ah magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan. Ciidamada ku wajahan Dhuusamareeb, Gurceel iyo deegaanada Galmudug ayaa la rajeynayaa in saacadaha soo socda ay ka duulaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, waxaana hogaamin doona, sida wararku ay tilmaamayaan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maalmihii ugu dambeeyey oo kambeyn adag lagu jiray, wax walba waxay isbedeleen xalay wareegii labaad, kadib markii madaxweynaha hadda xukunka wareejinaya looga guuleystay codod kor u dhaafaya 200, taasoo soo dadejisay safarka hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidamadan la qaadi doona ayaa u badnaan doona Gorgor iyo Haramacad iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda waran ee hubaysan, waxaana la rajeynayaa in saacado kooban ay kusoo afjaraan xeerta Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shaakir, kuwaasoo dhowr jeeroo hore magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ka geystay falal amniga lidi kuwa. Haddii gacanta lagu soo dhigo labadaasi shaqsiya hogaaminaysa Ahlu Sunna, waxaa la rajeynayaa in maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la horkeena si loo mariyo ciqaabta ay leeyihiin. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kol hore warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inaan loo aabayeeli doonin cid kastaoo kasoo horjeesata nidaamka Galmudug iyo sidoo kale horumarka ka socda deegaanada Galmudug. Taasi waxay ahayd fariin kulul oo loo dirayo labada hogaamiye ee Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Macalin Maxamuud, kuwaas oo dhalinyaro fara badan marin habaabiyey, maalin walbana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wadooyinka qarax iyo sidoo kale dagaala toos ah ay kaga horkeenayaan. Sidoo kale warar aan helnay ayaa tilmaamaya in beelbeel ay isku abaabuleen dadka reer Galmudug, kuwaasoo doonaya inay iska dulqaadaan culayska Ahlu Sunna, kuwaasoo hadda u abaabula qaab aan ahayn qaabkii ay awal magacaasi kula baxeen. Hadda waxay doonayaan inay siyaasadda Soomaaliya xabad kaga qaybgalaan, balse taa beddelkeeda waxay heli karin inay wadahadal wax walba ay ku dhammeeyaan. Saacadaha soo socda wax walba waa aad maqli kadhaa, kuwaasoo ku saabsan ciidamada ku wajahana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaasoo hubkooda iyo sidoo kale saanadooduba ay u dhammaystiran tahay, lana rajeynayo in islamarkaasba ay howlgal weyn ku qaadaan deegaanada Bohol iyo deegaanada kale ee hadda isku urursanayaan sufada. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aan weli rigidhisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh.